Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka muuqanayso guuldarro siyaasadeed, aadna uga naxsan isbahaysigii ay dhowaan samaysteen madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta, ayaa ka istaagay masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay khilaafka arrinta isbeddelka dastuurka lagu sameeyey ku saabsan, wuxuu ka hadlay guddigii doorashada, wuxuu ka hadlay doorashada dalka guud ahaanba, khilaafka isaga iyo siyaasiyiinta mucaaradka u dhexeeya. Arrinta qosol kale, wuxuu ku ammaanay naftiisa inuu yahay qof aad u tanaasul badan. Madaxweynihiyaaba is ammaanaya, wuxuu isku ammaanayaa inuu tanaasul badan yahay. Tanaasul badnow, inteen ku aragnay Xasan Sheekh Maxamuud oo tanaasulaya? Derbiga ayuu hadda ku tegay. Dan baa u run sheegtay. Markuu arkay xaalad kasta oo cakiran ayuu maanta leeyahay waa tanaasul badnaayo, weli ayaan diyaar u ahay inaan siin tanaasulo. Waxaan iftiimin doonaa khudbaddii masjidka madaxtooyada Villa Soomaaliya uu Xasan Sheekh ka sheegay min bilow ilaa iyo dhammaad. Qodobada uu ka hadlay sidoo kale waxaa ka mid ah dhacdadii ka dhacday saldhigga Wardhiigley. Wuxuu sheegay arrin aanba meesha ka dhicin oo boor isku qaraysa uu ku dadaboolayo dembiga ay dowladdiisu ka gashay dadkii deganaa Siinaay. Waxa uu eedoo dhanba dusha ka saaray, wixii Siinaay ka dhacana ku eedeeyey siyaasiyiintii mucaaradka ee shacabka u gurmanayay. Sidoo kale arrimihii dhulboobka ee Muqdisho ka taagnaana waa uu ka hadlay. Wuxuu sababeeyey dhulka ay dowladdiisu qaadanayso. Annagoo warbaahinno xora haysanno oo wax walba la soconno ayuu madaxweynuhu wuxuu ku sifeeyey dhulka caasimadda ee la arkayo oo dadka Soomaaliyeed ay ka qaylinayaan inaynan ahayn dhulka sida tirada badan loo sheegaye, dhul yaroo dowladdu leedahay oo weliba dowladdu aynan u baahnayn, keliya ay dariiqyo ka dhex samaynayso xaafadihii la deganaa. Dhulkaasi keliya doodu ka taagan tahay. Waxaa dhacday, uu yidhi, xaafad danguuda ayaan dadkii ka kicinay, waxaan rabnay in aanu wadooyin ka dhex samayno, wadooyinkaasi ayaa boosas badan ay ku baaba'een. Sidaa darteed dadku cabashada ay qabaan waa boosaska ku maqan wadooyinka aynu xaafadaha ka dhex samaynay. Annagoo soo jeedna ayuu indhaha carro nooga shubaya. Guud ahaanba waxaan iftiimi doonaa hadalladii uu masaajidka ka jeediyey oo min bilow ilaa iyo dhammaad aan ummadda Soomaaliyeed mid mid u dul istaagi doono oo aan tusi doono xaalka khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynihii Jubbaland, wuxuu ku laabtay magaalada Kismaayo si aan caadi ahayn oo aan hore loo arag ayaa Kismaayo lagu soo dhaweeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ma taqaanaa sababta shacabkiisu ay sidan ugu soo dhaweeyeen Axmed Madoobe? War socdaalkan muxuu kaga duwan yahay socdaaladii hore? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Wax jixaanjixa oo Axmed Madoobe ee ugu jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Kulanka asagu ma danaynayo ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa danaynaya inuu Axmed Madoobe u yimaado. Isla khudbaddii Jimcaha ayuu ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaar u yahay maamul goboleed kasto isaga ka fikra duwan inuu fadhigiisa ugu tago. Ixtiraamkaasi horey uma lahaan jirine, sidee wax u jiraan? Ma madaxweynahan ku naqiinay in qof walboo tabasho qabto tabashada ka dhagaysto, gurigiisa ugu tago? Oday nabadoonaan noqday buu yiri. Nabadoonnimada goormay bilaabatay? Goormuu Xasan Sheekh Maxamuud nabadoon noqday? Goormuu tanaasulkiisu gaaray heerkan? Culayska jira uu qarqarinayona waan iftiimi doonaa. Marxaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaan si gaara u iftiimi doonaa. Isla marxaladda khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan iftiimi doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise lena waan idiin sidaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad horey uga mid ahayd YouTube-kan Aftahan Production, waad mahadsan tahay. Haddaadan horey ugu soo biirin, hadda kusoo biir si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Taariikhdu waa 3 bisha 10aad 2025, waana markii afraad oon hawada ku kulanno. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka muuqato guuldarro uu ka qaaday arrimaha siyaasadda dalka, sidoo kalena aad uga murugaysan isbahaysigii ay dhowaan samaysteen madasha mucaaradka Madasha Samata Bixinta, madaxda Jubbaland iyo Puntland, ayaa ka istaagay masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada. Arrimaha uu ka hadlay madaxweynaha iyo wejigiisa oo laga dareemayay caro guuldaraysan.
Ayaan mid mid u iftiimi doonaa. Aan ku bilaabo marka hore magaalada Kismaayo. Waxaa dib ugu laabtay madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo aan horey u sheegay inuu ku laaban doono Jimcaha 3da bisha 10aad 2025. Dib u soo noqoshada madaxweyne Axmed Madoobe ayaa aad uga duwanaa muddooyinkii kale, maxaa yeelay dadka maanta kusoo dhoweeya garoonka magaalada Kismaayo waxaa durbadiiba laga dheehanayay shacbiyadda siyaasiyiinta uga yimid deegaan kasta oo Soomaaliyeed, Muqdisho, guud ahaanba gobollada dalka. Kismaayo waa ciirciiraysa. Soo dhoweyntaasi ayaa ka dhigan guushii ballaarnayd uu Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ka soo hooyey magaalada Nairobi, sidoo kale Imaaraadka socdaalkii dheer ah. Axmed Maxamed Islaam soo noqoshada Kismaayo waxa ay muujinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo ku wajahan yahay maalmaha, 70% inuu berrito tegi doono, taariikhdu 4ta bisha 10aad. Haddii uu Sabtiga berriyo tegi waayana, Axadda ayuu tegi doonaa. Adigu 4ta ama 5ta bisha, labadaasi maalmood mid ka mida ayuu Xasan Sheekhna ku beegan yahay magaalada Kismaayo. Haddaba Axmed Madoobe soo noqoshadiisa laba arrimood oo aad u waaweyn ayay xambaarsan tahay. Horta waa mid la wada sugayo, dhammaanba dadka doonaya toosinta dowladnimada Soomaaliya ee daaqadda lagala baxay ayaa u arka soo noqoshadaasi inay tahay mid loogu gogol xaarayo kulankii ugu dambeeyey, ugu muhiimsanaa, oo indhaha oo idil ay kusii jeedaan, oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu la qaadan doono madaxweynaha dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada ugu muhiimsan oo taagan oo dowladnimada qaribka ku jirta lagu toosi karo ayay ka wada hadli doonaan madaxda Jubbaland iyo Puntland, waa madaxda Jubbaland iyo dowladda dhexe. Isla Axmed Madoobena wuxuu xambaarsan yahay go'aanka Puntland iyo Jubbaland, si lamida go'aanka siyaasiyiinta mucaaradka. Qodobada ugu waaweyn waa wax ka beddelka dastuurka uu Xasan Sheekh daaqada kala baxay, in la helo guddi doorasho oo loo wada dhan yahay, in doorashada dalka laga dhigo wada ogol, in si guud laisugu yimaado gogol ama miis wada hadal, ama ay si buuxda u kulmaan madasha wadatashiga qaran oo aynan ka maqnayn hal madaxweyne. Meesha waxaa la rabaa waa Axmed Madoobe iyo Dani, waa labada maqan. Saddex kale, laba kalena waa diiwaan gashan tahay. Midna Xasan Sheekh Maxamuuda kalkisha ku wata oo wuxuu leeyahay maamul goboleed lixaad waaye. Muhiimadda waxa weeye kulankaasi madasha wadatashiga qaran in si guud looga soo qayb galo. Marka aad ayaa indhaha loogu hayaa. Waxa uu u sheegay maamulka Jubbaland markuu soo laabtay madaxweyne Axmed Madoobe in uu u sido guul 11 bilood oo dagaal ay dowladda dhexe ku haysay, in dowladdii dhexe isu soo dhiibtay. Madaxweynihii dowladdiisu ay ku dhawaaqday bishii Nofembar 2024 magaalada Kismaayo inay tahay magaalo gacan ugu jirta nin gaar ah oo lagu tilmaamay inuu yahay nin argagixisada la shaqeeyo, dambiile ah, eedaysano ah, oo weliba ay maxkamadii ay ka xukuntay gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba bishii 10aad aan ku jirnaa, bishii go'aanku uu soo baxayna waa bisha 11aad. Micnaheedu 11 bilood baa kasoo wareegtay. 11 bilood kadib guusha ay Jubbaland ka gaadhay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayuu dadkii deegaanka iyo weliba martida Kismaayo joogtay iyo maamulka Jubbaland ba uu u sharaxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Soo dhaweyntiisuna waxay ahayd mid aada uga duwan, dadkuna waxay aada ugu faraxsan yihiin Axmed Madoobe oo guushiisa wata inuu Kismaayo kusoo laabto. In madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo tagana waa iskoor aan caadi ahayn, maxaa yeelay Axmed Madoobe oo la raaligeliyey waaye. Haddii Axmed Madoobe Muqdisho loogu yeeri lahaa, Xasan Sheekha guusha haysan lahaa, laakiin hadda Axmed Madooba fadhigiisa loogu tegaya. Muhiimaddu waa iskoorka siyaasadda iyo cidda laga adkaaday oo safarku uu ka tarjumayo. Safarkan madaxweynuhu Kismaayo ku tegayo wuxuu ka tarjumayaa cidda laga adkaaday, cidda adkaatay oo markhaati madoonta oon u wada jeedno. Marka meesha waxaa ka cad meesha libinta iyo guushu ay ku foorarto waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo fadhigiisa loogu tegayo, la raali gelinayo, lagala doodayo siyaasaddii dalka, isagoo kursigiisa aan ka dhaqaaqin. Laakiin maanta haddii uu Axmed Madoobe Muqdisho ku noqon lahaa, micnaheedu fartaa loogu yeerayo waaye inuu dib madashii wada tashiga ugu soo laabto. Marka hadda waxaa cad guusha waa Axmed Madoobe. Bal wixii kusoo kordhaa marxaladda madaxtooyada Jubbaland kama aamusi doono, barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ka muuqato guuldarro siyaasadeed tii ugu xumayd ayaa ka istaagay masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay khilaaf. Wuxuu sheegay khilaafku in uunan ahayn dhib, laakiin kala aragti duwanaansho ay tahay.
Cidda qaladka khilaafka iskalena ay tahay cidda sida kale u dhigta. Uu ku sheegay qofka khilaafka wada waxaa ka daran qofka mas-uulka ah ee khilaafkaasi si qalad ah ee isku dayo inuu ku xaliyo, taasoo ka dhigan inuu yahay qofka eedda wada Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa yeelay khilaaf ka taagan Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kaga jawaabay muddo 3 sano ah loo joojin maayo, madaxweynuhu ka joog, loo joojin maayo. Ninka uu leeyahay marka waxaa qalday khilaaf waa sharci buu yidhi, wuu soo kala dhexgeli karaa qof walba, dowlad iyo shacab gudahooda, madax dowladeed gudahooda, madax dowladeed iyo mucaarad, qof walba ayaa khilaafku soo kala dhex galaa. Laakiin yaa xumeeya khilaafka? Qofka si qaldan khilaafkaasi isku daya inuu ku xaliyo, taasoo ka dhigan in qofkii qaldanaa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaafkii dalka muddo 3 sanaa ku waday loo joojin maayo. Wuxuu yidhi marka, waa midii igugu darnayd waaye, wuxuu yidhi waa tanaasul badanahay, tanaasul badne. Wuxuu yidhi waxaan tanaasulay dhowr jeer, siday doonaan ayaan mucaaradka u yeelayay. Bal beenta intaa leeg arag. Waa ninka maalintuu dastuurka bedelaya lahaa cid loo joojin maayo, ayaa maanta wuxuu masaajidkii, hadda waa beydkii Alle, beydka Ilaahay in been laga dhex sheego waa xaaraan. Siyaasadduna beenayba ka samaysantaho. In masaajid siyaasad lala galaaba marka hore qalad ahayd, haddana qaladka labaad been iyo barabagando. War madaxweynuhu miyuunan ahayn ninkii maalinta dastuurka la bedelayay lahaa loo joojin maayo? War miyuunan madaxweynuhu ahayn qof kastoo ka aragti duwan ninkii dhihi jiray loo joojin maayo? Maanta waxaa masaajidka ka soo hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh cusub oo taagan aniga tanaasulkaygu waa badan yahay, dhowr jeer baan mucaarad u tanaasulay, weliyaan diyaar u ahay inaan tanaasulo. Weligiis ma tanaasulin, mar kastaba isagaa masaajidka dhex taagnaa. Waana duuban tahay, waa duuban tahay, maqal iyo muuqaal internetkaad ka helaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo si aan gambasho lahayn u leh loo joojin maayo. 3 sano iyo dhowr bilood aan ka maqlayna madaxweynaha, maantana wuxuu yiri weligay ma dhihinba mar kastoo wax laygu qabsado anagaa tanaasuli jiray, anigaa tanaasuli jiray. Hadda marka madaxweynaha jileecan maxaa ka keenay? Culayska saaranna muxuu yahay? Derbiguu soo taabtay Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh derbiguu soo taabtay, albaabadii baa soo xirmay, culayskii ugu darnaabaa saaran. Wuxuu u yaabay marka dowladdiisu inay meel cidla ah ku baaba'do. Sidaa darteed ayuu hadda raadinayaa inuu qaladkiisa dib ka saxo. Hadduu raadinayaa inuu qaladkiisa dib ka saxo. Wuxuu islahaa marka aad Kismaayo tagto, Axmed Madoobe si gaara ula heshii, maamul Jubbaland ahaan ula heshii, kadibna wuxuu raba u samee. Waxaad samaysaa hal dhagax inaad laba shimbir ku disho, ku dhabar jibi Siciidani iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Axmed soo qabso, wuxuu raba u samee, wax alle iyo wixii qaladoo laga galay ka mayr, madasha wadatashiga keenso, Siciidanina go'doon ama saqiir siyaasadeed ka dhig ama qof madi siyaasadeed ha noqdo, mucaaradkuna meeshaas ha ku jabaan. Laakiin Xasan Sheekh isma lahayn Axmed Madoobe ayaa inta uusan kula kulmin wuxuu shuraako la noqon doonaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka. Waana tan ugu daran oo murugada ka muuqatay khudbaddii Jimcaha ay ka dheehanayeen shacabka inay tahay isbahaysigii. Wuxuu sheegay inay qalad tahay in isbahaysi lala aado dal shisheeye, taasuu sheegay inay dhaawac ku tahay dowladnimada. Hadda waa madaxweynihii Istanbul ula carari jiray isbahaysi mucaarad oo aan ku soo bandhigay isla jadwalkayga maanta. Isaga, Axmed Macalin Fiqi iyo siyaasiyiintii Farmaajo mucaaradka ku ahaa isbahaysi qaranay Istanbul kusoo samaysteen. 2025-na waxaa nalaga dhaadhicinayaa wixii 3 sano ka hor la sameeyey inay ahayd sharci, waxa la samaynayo 3 sano kadibna ay tahay sharci darro. Istanbul haddiiba xisbi qaran uu Xasan Sheekh soo samaystay, maxay tahay sababta u diidi karo xisbigan lagu sameeyey Nairobi? Hadday Istanbul ahayd dal shisheeye, Nairobina waa dal shisheeye. Hadday Istanbul aynan ahayn dal shisheeyena, Nairobi dal shisheeye maaha. Bal fiiri, waa la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Wuxuu naga dhaadhicinayaa inay qalad tahay in lala aado mucaarad dal shisheeye, laakiin isagu markuu mucaaradka ahaa Istanbuluu la aadi jiray iyo Nairobi. Nairobida maanta qaladka lagu tilmaamayo waa Nairobida uu Xasan Sheekh ka soo tuuriyey jiray Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Istanbul waa meeshii uu ka dagaalami jiray. Maantana waxaa lagu leeyahay ajnabi in loo tago, In ajnabi xisbi laga soo dhex sameeyo waddan shisheeye fadeexa iyo ceeb bay dowladdu ku tahay. Almuhiim, Xasan Sheekh Maxamuud derbiguu soo taabtay. Dhammaan hadalladii uu masaajidka ka sheegana waxay ka tarjumayaan inuu guuldaraystay, fashilan yahay, meeshii ugu xumaydna ay ka taagan tahay. Hadda marxaladda Muqdisho ka hadlay, wuxuu yidhi saldhiggii Wardhiigley, dhacdadii ka dhacday kuye, booliiska oo gacanta ku dhigay dhibaatadii Siinaay ka dhacday dadkii geystay oo la weydiinayo su'aalo, ayay mucaaradku waxay isku dayeen xubnihii dowladda ee dembiga Siinaay ka geystay inay xoog ku soo daayaan. Adduunku hadda international waaya, warbaahinno live jira. War mucaaradku ma waxay soo daynayeen dadkii dembi la'aanta loo xiray ee loo haystay dhulka aan idinka boobayno hanaga diidina, mase mucaaradku waxay u socdeen xubnihii dowladda dembiga galay inay ka soo daayaan saldhigga? Odagu fashilka iyo ceebtu dhexda uga jiro wax la malaysan kara maaha. Wuxuu yidhi aniguba suug layguma waardiyeeyo. Sideebaa Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidee loogu waardiyeyn karaa suug? Anigaba suugga layguma waardiyeeyo. Madaxweyne, cidda waxa laga waardiyeynayo waa adiga. Adiga iyo Mahad Kawaanle ayay mucaaradku iska waardiyeynayaan. Dhashiike iska daaye, hubka casriga ugu dambeeya in laysaga waardiyeeyo Damu Jadiid waa mid sharci ah oo xaqa oo bannaanka taalla. Meeshaas waxaa ka cad marka in Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadiisu ay ahayd min bilow ilaa dhammaad mid keliya ay ka muuqatay fashil, dhabarjab iyo weliba guuldarro siyaasadeed tii ugu xumayd. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale wuxuu yidhi dhulka la boobayo ma aha sida loo sheegayo. Haye, xaafadaha qayladhaantu ka taagan tahay wadooyin baan rabnay inaynu ka dhex samayno. Sidaa la ajligeed wadooyinkaasi ayaa boosas badan meesha ka saaray, dadkuna taasay cabasho ka qabaan. Hadda waa dhulboobkii ay ugu dambeysay muuqaalkii hooyadii agoonta haysatay ee gurigeedii kambani uu xoog kula wareego, uu yidhi annagaa soo gadanay. Waa kambaniyaasha dee ganacsatadu ay wataan oo Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisa ay wataan oo ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh anaga iibiye. Fashil siyaasadeed tii ugu xumayd uu ku jiraa. Axmed Madoobena wuxuu yidhi ama imaan Kismaayo ama ha imaan, I don't care, wax iga galay ma laha. Garowe ayaa laisugu tegi doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradka madashii Nairobi looga dhawaaqay shirkeeda Garowe ka dhici doonaa, Puntland. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee jecel dowladnimadana waxaan ka codsanayaa, annagoo dhanba, anaa tegaya Garowe, adigana waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto tiimka badbaadada dowladnimada ee Soomaaliya. Garowe waan ku sheekaysanaynaa, halkaasaan ku shaahaynaynaa, Gurgurta iyo xaalkiisana halkaasaa lagu soo afjari doonaa. Ballanteenu waa noo Garowe dhammaanteen, si aynu u tusno Xasan Gurgurta dad nool inay dalkan leeyihiin oo aan laga hoos bixi karin, beenna aan loo sheegi karaynin. Garowe waa la wada tegayaa, ama Kismaayo ha tago ama tanaasulkii uu maanta sheeganayay, ilan derbiguu ku tegay. Xasan ma tanaasulo, naftiisu u yaabaa. Xasan Sheekh ma tanaasulay, naftiisu u yaabaa. Derbiguu ku tegay. Hadduu xitaa derbigaa ku tagay uu yiri tanaasul baan ka sameeyey, waanu arkaynaa. Bal wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan Aftahan Production iyo barnaamijyada soo socda. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.